Habeen wanaagsan mar kale. Xulka qaranka waddanka Jarmalka si cad ayuu u iclaamiyey sanadkan inuusan arkaynin waxaan ahayn koobka qaramada qaaradda Yurub oo sanado badan isagu uusan ku guuleysan. Waxauu doonayaa mar kale in sanadkan lagu boqro, islamarkaana sare u qaado koobkan, kaasoo xiise gaara leh sida kelmadu macno u leedahay. Xulka qaranka waddanka Hungary iskudaygii iyagu ay sameeyeen haddana maysan miro dhalin. Kulankii labaad oo xiriira ayaa la garaacayaa, taasoo su-aalo badan laga keenayo kuwan iyo diyaar garowgoodii. Markaa inkastoo ciyaar cajiib ay soo bandhigeen, haddana ha ka tegin wiilasha Jarmalku waxay muujiyeen sanadkan in ay adag tahay cid kaleba in la yidhaahdo waa musharax, in iyagu ay banaanka u taagan yihiin koobkan ay rabaan ayay muujiyeen. Weliba markaad aragtay xidigaha quality-ga iyagu ay haystaan, waxaad leedahay Germany wuu ku nasiib badan yahay, sida kelmadu macno u leedahay, xidigaha quality-ga leh isagu haysto Germany. Laakiin intaan gelin, waxaan rabaa in dhowr markaasi dhinacan ka egno kulankii xiisaha badnaa ee Croatia iyo weliba Albania. Kulankan wuxuu ah mid markaasi isha lagu wada hayo, isla markaana cajiiba. Saaxiibada Modric ayaa iyagu ku ciyaaray mid ka mid a garoomada lagu jecel yahay, waana garoonka la yidhaahdo Volksparkstadion, taas oo la ogyahay markaa garsoore inuu ka ahaa Francision, ninkaasoo u dhashay Faransa. 46,000 oo taageerayaala ayaana kulankan isagu soo xaadiray. Marka la eego saaxiibada Modric, waxay soo qaateen xidigo dhowr ay wateen, tusaale Modric, Brozovic, Kovacic, Mayer, Petkovic, Kramaric, xidiga Kramaric iyo weliba rag kale, Ivan Perisic, xitaa ka left back eed ku arkeyseen Gvardiol waaba uu xaadir ku ah, Livakovicna gooshi ayuu hogaaminayay. Imaa xulka qaranka iyagoo Albania wajahayeen, xidigo badan oo isha lagu wada hayay badana ma jirin. Marka laego Albaniyaanka, xidiga Ramadani iyo ilaa iyo laba xidig oo kale way jireen oo markaa ugu cadcadaa qaaradda Yurub markaa. Laakiin markaad eegtid daqiiqadihii ugu horreeyay, kulanku wuxuu lahaa weerar iyo weerar celis. 11 daqiiqa xidiga Laci ayaa gool u dhaliyay xulka qaranka waddanka Albania, laakiin Kramaric ayaa 74 daqiiqo way sigteenba, sida kelmadu macno u leedahay, oo qeybtii hore in gool lagaaga hogaamiyo, qeybta dambe la isla gaaro, weliba aad arkaysaan ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya la isla gaaro, waxay ahayd fariin cad iyo weliba halis weyn oo ay wajaheen xulka qaranka waddankaasi marka Croatia. Markaasi goolkaasi kadib gool iyo gool markay noqotay, haddana un gool ayay iska dhaliyeen reer markaasi Albania, waayo 2 daqiiqa ayaa udhexaysay goolka barbaraha iyo goolka kale an goolka markaa. Laakiin haddana waxay awoodeen 95 daqiiqa inay soo noolaadaan, isla markaana tartiib tartiib ay goolka u keenaan. 2-2 ayayna ciyaartan ku dhamaatay. Ciyaartan groupkeeda aada ayuu markaa halis u yahay marka la eego, sababtoo a markaad eegtid Croatiaanku waxay noqon karaysaa in iyagu kulan hore usoo guuldaroodeen, Albania sidoo kale kulan ay soo guuldaroodeen. Yacni kulanka habeen dambe maanta Croatia hadday badin lahayd chance weyn ayay u haystay, xitaa Albania hadday badin lahayd fursad weyn baysa, waayo iyagiibaa isciriiriya. Habeen dambe waxaa ciyaari doona Spain iyo weliba Italy oo iyagu min saddex dhibcood leh, min kulanna soo wada guulaystay. Haddii ba habeen dambe waxay u badnaanaysaa barbare inay wada qaataan, taas oo markaa groupku khatar kale kasii dhigi karaysa, waayo min kulan baa u harsan markaasi oo saddex dhibic ay qaadanayaan markaasi mid kasta. Marka waxaa laga yaabaaba habeen dambe in markaasi natiijo halisa ay kasoo baxdo barbara ah, ama xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga uu badiyo ama Spain uu badiyo. Laakiin waan arki doonaa, ciyaaro cajiib ayaanu ka daawanay marka la eego kulankaasi. Kulankii kale aanu daawanay waxa uu ahaa kii cajiibka ee xulka qaranka waddankaasi markaa dhex maray Germany iyo Hungary. Xulka qaranka waddanka Germany waxay la yimaadeen ciyaar cajiiba, bandhig laga baqayay iyo weliba in bulshadao dhan ay tiraahdo Jarmalka sanadkan uu u qalmaa ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Yurub, maxaa yeeley waxay ahaayeen kuwa diyaarsanaa, kuwa unbelievable ahaa, kuwa dhan kastaba ka xooganaa, kuwa muujiyey ka baahi badnaa Hungariyaanku. Unbelievable bayna ahayn sida magacooda ugu turjumayo. Garoonka gudihiisu ma ahayn mid markaasi macnahaas oo kale ku sameynaya bandhigoodu. Manuel Neuer maanta wuxuu muujiyey Stegen in kaydka lagu hayo in xaq uu u leeyahay, sababtoo ah in Jarmalku ay haystaan goolhaye mucjiso ah, goolhaye aan ka liidan Oliver Kahn. Haddaad xusuutaan bandhigiisii 2002, 2000 iyo markaasi koobkii dunida iyo wixii ka horreeyey, Oliver Kahn goolhayaha dadka Soomaalidu waxay u garanayeen Danyero. Aniga xasuusataan marka qaladaadkii uu galay ee Ronaldo Nazario ku ciqaabay marka mondiyaalkii dunida 2002-dii. Laakiin markaan usoo noqono Jonathan Tah iyo Rudiger, laba difaac oo bir ah islamarkaana ay adag tahay in la loodiyo ayuu Jarmalku isagu wataa, xidiga Maximilian iyo weliba xidiga kale ee Joshua Kimmichna labada left back iyo right back ayuu kala dhigay. Dabcan Toni Kroos iyo weliba Andrich waxay ahaayeen labada xidig ee qadka dhexe joogay. Ilkay Gundogan, Florian Wirtz iyo weliba xidig kale Jamal Musiala waa awoodda argagaxgelisa mucaaradka iyo weliba mid koox kastaa ka hortegaysa, weliba aan laga hortegi karin, sida kelmadu macno u leedahay. Kai Havertz oo weerarka ayay keensadeen, halka 3-5-2 ay la yimaadeen marka la eego, ama 3-4-3 xitaa diamond. Waxaad arkaysaan xidiga lagu magacaabo Dominic Szoboszlai in iyagu ay wateen, marka xidiga Barnabas Varga iyo weliba rag kale oo Yurub laga yaqaano ayaa xulkan Hungary iyagu matalayay. Dabcan waxaa ka mid a Peter Gulacsi, golayaha waad garanaysaan. Marka la eego xulka qaranka waddanka Jarmalka, daqiiqadihii ugu horreeyey waxay isku dayeen in ciyaarta ay la ciyaaraan, kubadda ciyaarayaan, laakiin Germaniyaanku oo xulka markaasi cajiibka waxaad arkayseen unbelievable inay ahayn. Markay difaacanayaan, lix xidig ayay ku difaacanayaan ilaa iyo markaas saddexda qadka dhexe marka wehelinaysay. Markay weerartamayaan, waxaad arkaysaa in iyagu nidaamka kutla ama simida ay ku weerartamayaan xulka qaranka waddankaasi Hungary. Markaa daqiiqadihii ugu horreeyay waxay isku dayeen in gool iyagu ay keenaan, laakiin haddana ma aysan miro dhalin. 21 daqiiqa waxay ahayd fursaddii ugu weyneed kulanka marka la eego. Saddexda xidig ee Ilkay Gundogan iyo weliba Florian Wirtz iyo Jamal Musiala waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan masaaxooyinka ay ka heli karayeen difaacyada hortoodu inay ka faa'iidaysteen, isla markaana si wanaagsan ugu dhaqdhaqaaqaya, yaqaanana markaa fursaduhu marka la eego. Ima Kai markaas xidiga Kai Havertz waqtiyada qaar waxaad arkaysaa kubad dheer in loo tuurayay, isla markaana uu ahaa station ama maxato ama halkii iyagu ay ka duulayeen, isla markaana uu shaqadiisu ee difaacyada inuu jiido. Tusaale, xidiga halkaa kubad la dhigo, waxaad arkaysaa difaacyadii boos ku banaynaya si saaxiibadiisa kale masaaxooyin ay u helaan. Markaasi dabcan gool aya goolkaasi Jamal Musiala isagu dhalinaya waxay ku timid kubad loo tuuray xidiga Ilkay Gundogan, xidig difaacaya mid uu ku dhacay, kadibna uu dhacay. Markaasi markii uu dhacay, waxaad arkaysaa kadib inuusan istaagin Kai, uu sii dhaqaaqay, kubaddii uu soo celiyey, kadibna si qurux badan uu kubaddaasi u dhaliyey. Wax yar kadib waxaad aragteen markaasi garsooruhu VAR markii uu eegay waa la diiday, waxaa la yidhi gool ayay kubaddaasi tahay, lama dhahayo kubaddaasi si kale. Markaad fiirisay Kai dhaqdhaqaaqiisa ma xumayn, waxaad arki karaysaa laacibka Jarmalku cajiib inuu ay Kai Gundogan, xidiga markaasi Jamal Musiala oo isagoo kulankiisa labaad dhalinaya. Ciyaartoyda markaasi xulka qaranka waddanka Hungary ma xumayn, bandhig cajiib ayay la yimaadeen sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad arki karaysaa qaabkii quruxda badnaa iyo juhdiga iyagu ay bixiyeen, siday u dagaalameen daqiiqadihii ugu horreeyey iyo sida unbelievable ay u ahaayeen. Wax walba ayay ku sameeyeen kulankan siday u guuleysan lahaayeen, laakiin haddana wax walba waxaa la dhihi kara yaa guulaystay natiijada ugu dambeeya. Tusaale, fursad cajiib ayaa jirtay marka la eego uu ka badbaadiyey xidiga Dominic Szoboszlai wiilka la yidhaahdo Jonathan Tah oo difaaca kaga ciyaara xulka qaranka waddankaasi Germany. Mar kale free kick ayuu isagu helay, kubaddaas gudaha gali rabta waxaa soo bixiyey Manuel Neuer, ninka libaaxa cajiibka xulka qaranka waddanka Jarmalka dhulka ka qaaday. Markaasi qeybtii dambe marka la eego xulka qaranka waddanka Jarmalku wuxuu ahaa difaaciye mid adkaa mid markaas waa saxa shabaqiisa in la gaarayay, laakiin laba arrinba Jarmalku way caawinaysaa: difaac adag oo isagu haysto Rudiger iyo Tah, sidoo kale marka la eego shaxda macalinka oo ah shax sugan, isla markaana uusan waxba ka bedelin kulankiisii hore uu ku guuleystay. Sidoo kale in haystaan Neuer oo isagu goolhayaa markaa unbelievable. Waxaasoo dhan waxay keeneen natiijo kale iyagu inay qaataan, isla markaana bedeladii la sameeyey Sane iyo weliba Füllkrug la soo geliyay wax badan ma bedelin. Sidaas ayay 2 gool iyo waxba iyagu ugu adkaanayaan marka la eego. Marka la eego kulankan waa cajiib bay ahaayeen wiilashan, kamana shakin kartid. Mudryk oo isagu noqday laacibkii markaasi ugu weynaa ee 100 baas isagu ka dhamaystira tartanka Euro, 108 baas buu isagu sameeyey, unbelievable buu isagu ahaa. Sidoo kale waxaad ogeeday oldest player 100 baas dhamaystira koobkii dunida ayuu isagu noqday, Brazil buuna ku sameeyey markaasi, laakiin barbaro xulkiisa waxaan ahayn waa u keeni waayey odagu marka la eego. Imaa marka la eego xulka qaranka waddankaasi Jarmalka, Jamal Musiala wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee xulka qaranka laba kulan oo xiriira laba gool isagu uga dhaliya tartanka furitaanka iyo tartanka Euro. Markaasi mustaqbal ayuu ku leeyahay kan. Waxaad arki karaysaa marka waxa weyn inay sameeyeen xulka qaranka waddankaasi Germany. Hambali aan leenahay, laakiin waan sugi doonaa groupkan cidda go-aaminaysa, waayo Croatia iyo kulankay ciyaareen wuxuu ahaa mid markaasi khatar weyn u keenaya. Markaasi imaa markaanu eegno wiilka Maatsen la yihahdo, wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninkan saxiixiisu aad baa la isugu haystay waqtiyadii ugu dambeeyey, mana sahlanayn sida kelmadu macno u leedahay. Buuq fara badan ayaana ka taagnaa markaad eegtid. Markaasi waan arki doonaa. Weliba ogsoonow dee xilciyaareedkan Jamaal ma sahlanaa ka tegin adigu, 14 gool buu isagu sii marayaa naadigiisa iyo xulkiisa. Markaasi Michy Batshuayi waxaa laga doonayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Galatasaray. Waxaa leeyahay Agreement 3 sano ayaa laga yaabaa markaasi Galatasaray isagu usii joogo markaasi ama safkeeda ugu biiro. Wararkii ugu waaweynaa markaan eegno, wiilka cajiibka ee markaasi Jamaal Ogsonow, Chelsea baa markaa isagu uu ka tirsanaa akademiyadeedu, waana la xasuustaa markaasi 170,000 ayaa markaasi Chelsea kaga iibsatay markaa Bayer 170,000 Bayer uu ku aaday marka 170,000 ka hor isbuuc intuu qaataa ka badanba. Lazio ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester United, 30 milyan bayna ku dooneysaa Mason Greenwood. Manchester Unitedna waxay rabtaa in iyadu markaasi inay isku dayaan wiilka markaasi lagu magacaabo wiilka Todibo, wiilka uu ka tirsan kooxda Nice. Ninkan uu dhaqaaqidiisa hadda waxaa leeyahay waa sii kordhaysaa. Wiilkan nadiga kubadda cagta Nice iyo weliba Man United iyagaa isku leh. Marka cabsi way jirtaa, laakiin tartanka Champions League inuu saameeyo, marka meelo kale bay rabaan inay wax ka raadsadaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Liverpool rasmiyan ayay usoo bandhigtay odagii ahaa marka Arne Slot, kaasoo rasmiyan kooxda kubadda cagta Reds safkeeda u iman doona markaasi xilaareedka. Waa yimid heshiiska, laakiin xilaareedka ayuu si toosa uga howlgalaya. Marka